Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga faalloono arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda ee ku aadan culeysyada siyaasadeed ee la saarayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan in uu la yimaado isbeddel muuqda oo uu wax uga qabanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira isbedeladaasi iyo dhinacyada ay ka imaanayaan iyo culeysyada siyaasadeed ee xilligan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo saaraya iyo isbedelada ay keeni karaan ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxyaabahaan eegi doono kale waxaa ka mid noqon doonaa dhinaca Puntland. Wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan madaxweynaha Puntland oo halkaasi gaaray, Garowena ka degay, dhowaana kasoo laabtay safarro uu ku maray qaar ka mid ah wadamada caalamka, ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisii iyo weliba waxyaabihii ula soo kulmay iyo shirar ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa keenaya in wadamada qaar ka mid a wadamada deriska ah ay ku kulmaan madaxda maamul goboleedyada, xilli la ogsoon yahay in ay dhici karto in ay ku kulmi karaan meelo kamida dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha maamuladaasi ay gacanta ku hayaan. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Balse waxaan jeclahay inaan ku horumarno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodbado ay ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda talada hay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kale ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn waxay u dhaliileen qorshaha siyaasadeed ee xilligan dalka lagu hogaaminayo. Haddaba waxaan jeclahay intaanan u gudbin dhinacyada kale ee eedeymuhu ay ka imaanayaan iyo culeysyada lasoo saarayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif qodbadihii ay ka jeediyeen xaflad furitaan ah oo xisbi uu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif looga dhawaaqayay islamarkaana lagu soo bandhigayay. Waxaan jeclahay waxaa ku horey doonaa dhinaca Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ku xigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka hore eedeymaha ay soo jeediyeen ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiya, kabacdin waa sii falqay doonaa.
Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aa fiiriso amniga xaaladdiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waayo. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsannahay. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga beddeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama instituusyoonada ama hay-adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo oo waxaa ku rajisgaraysan ay yihiin 20 sano kor oo wax ahay. Waxaan u baahannahay inaan dib u update garayno xaaladda aan joogno, qiimayno, ka fikirno maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladdiisa waa aragteen, maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii ma taqaannaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladdeeda. Inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa.
Badankoodu waxay u badan yihiin dad aan waaye aragnimo badan xisbiyada u lahayn. Marka in xoogaa ama marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qaran dumis iyo waa kan iyo la yidhaahdo, muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan faham yarida dhinaca ka jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, caloolo waxay ku bukooto laguma daaweeyaa la yidhi. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hoggaamiye adag waa soo aragnay. 30 sano ayaan la tacaalow haynaa wixii aan ka dhaxalnay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii ilaa 1990-kii, 91-kii ilaa 2020-ka hadda horteenna waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalow haynaa 30-kii sano ka horraysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay. Marka waa sidaas, dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin, xiisana looma qabi karo xaqiiqada waaye. Hoggaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaanku idhahdaa magaciisia dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay'ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdoodii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaagooda, dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa middaas. Marka waa inaan lagu qaldamin. Intaa kadib, qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo, saddex waxyaabood ayuu leeyahay. Muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas'uuliyaduu leeyahay, muwaadinku awooduu leeyahay. Xuquuquu leeyahay dowladduu ku leeyahay iyo dalkiisa. Mas'uuliyadaa saaran dowladdiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinteeda, dalkiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalintiisa. Awooduu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay dalka iyo dadka inuu u doorto sharciga ku habboon, hoggaanka ku habboon, mas'uulka ku habboon, kaan ku habboonayna inuu diido. Awoodda uu leeyahay waayo. Saddexda waxyaabood waxaa isku fuuqsanaya midda ugu horrayso, haddii xuquuqda la waayo, mas'uuliyad muwaadinka saaran ma jirto, awoodna ma laha. Waxa asalkaa marka waa xuquuqda. Xuquuqdaasoo qofka muwaadinkaa ee Soomaaliga ee muslimkaa weliba laba xuquuqood oo isdaba taalluu leeyahay. Mid waa midii Ilaahay siiyey, caalamka iyo ummadda bini aadamkao dhan uu la wadaagaa, walaqad karramnaa bani aadamay ka timaadaa. Midda kalena dastuurka iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee la aqbalay ayaa siinayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aanu ku dhaafno qodobadahaasi ay jeediyeen madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo halka uu hadda marayo, islamarkaana ay si weyn u dhaliileen qaabka madaxda hadda joogta ay wax u maamulayaan. Waxaan jeclahay inaan stuudiyaha ku soo dhaweeyo aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimo. Qalimo, marka hore soo dhawow. Sidee u aragtaa qodobadaha hadda ay jeediyeen madaxweynayaashii hore ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadan xaaladda dalka iyo sida ay uga hadleen?
Walaal Maxamed, waa mahadsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Kalsan TV oo maanta igu casuumay inaan barnaamijkan iskala qayb qaato. Run ahaantii haddaan jawaabtaada u soo noqdo, labada madaxweyne ee hore sida ay u hadleen waa sida dadka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo nidaamka aaminsan ay u hadleen. Yacni sida Xasan oo kale wuxuu sheegay inaan loo baahnayn madaxweyne yidhaahda gacan bira ayaan wax ku qabanaynaa iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxbuu ka hadlay oo ah habka lagu yaqaano maaragtay dictatorshipka.
Runtii nidaamkaas maaha nidaam Soomaaliya ay u baahan tahay, waa nidaam ay hore faraha uga soo gubatay, daweynteedina ilaa hadda ay ku jirto. Marka waxaan isleeyahay dowladda hadda jirta ayay tilmaameen in qaabka hadda ay xoogaa ka dareemayaan sida ay ula dhaqmayso shacabka iyo dalka inay u eg tahay qaabkii nidaamyadii dadku ay soo diideen ee in eryadiisa xitaa naf iyo maal ay ku bixiyeen. Marka waxaad moodaa in ay tala siinayaan nidaamka hadda jira, dowladda hadda jirta, oo ah inay ku dhaqaan dadka iyo dalkaba nidaam dimuqraadi ah oo qofka bani aadanka uu leeyahay xorriyaddiisa shakhsiyadeed ee damaanad qaadayo constitutionka, dastuurka waddanka, oo ah in xorriyad uu u haysto inuu ka hadlo siyaasadda jirta, inuu codkiisa ka dhiiban karo iyo fikirka uga qabo, inuu banaanbax samayn karo oo damaanad qaadayo dastuurka iyo intaasoo idil. Laakiin dadka qaarkood hadda ama dowladda hadda jirta aad moodid inay adeegsanayso qofkii dowladda naqdiyaba ama sheega inay arrimaha qaarkood ay ku faylgarowday ama ayba maaragtay aynan sidii loo rabay aynan u wadin, markay sheegaan inay yidhahdaan waa qaran dumis, yacni iyagoo adeegsanaya social media, iyagoo adeegsanaya idaacadihii maaragtay dowladda. Marka waxaad moodaa inay siinayaan dowladda hadda jirta, iyagoo dad waayaarga oo dalka usoo taliyey ah oo weliba waqti fiican usoo taliyey oo waqti sidan ka dhib badan tahay waddanka ka soo shaqeeyey, kuna dhaqay shacabka inaynan ka dhigin dad cabursan oo afka laga qabto sida hadda dowladdan ay adeegsanayso kale. Haddii laga qabto shacabka afkase, waxa ay dhali kartaan way uga dugeen oo yacni ah waayo aragnimo aan ku dheerahay, ha ismoodin in dadku inaad gacan bira ku qaban karto. Waayo markii aad dib ugu noqotid maalintii banaanbaxa weyn uu ka dhici jiray Xamar, madaxweynaha intuu soo banaanbaxay ee uu damcay inuu media la hadlo, body language xataa jirkiis, yani qofka waxaa jira mogtahay markuu hadlaayo waxa la yidhaha body language ayaa jira oo aad dareemaysa jirkiisa carada ku jirta oo uu lahaa gacan bir ayaan ku qabanaynaa, waan ka hortegaynaa, waan qabqabanaynaa. Yani waxaasi maaha nidaamka dimuqraadiga loo yaqaano. Weli waxaa nasiib xumaha isagoo ka yimid waddan dimuqraadi oo dimuqraadiga ugu weyn adduunka ah, United States of America, inuu maanta markuu wadankii madax Ilaahay uga dhigay oo calafkiisi ka dhigay inuu shacabkii ku handado qaabkii dictatorshipka ee kacaankii 21-ka sano, ma dhowr iyo labaatanka sano soo haystay waddanka, inuu yani gacan bira iyo handadaad iyo shacabkii. War waxaas waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa qarnigii 21aad. Soomaaliyana waxay joogtaa goor ay baratayba nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka kuraasta isku wareejinteeda iyo habkan qoro isu dhiibka ah oo ah maanta haddaan madaxweyne ahay, haddaad iga heshay beri si nabada oo nadiif inaan kugu dhiibo, laakiin xoog baan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa, waa tahdiid.
Waa tahay, laakiin
Shacabkuna taam uma qalmo, umana yani ma xaqna uguma laha. Waa inay dastuurkeenna waxa uu damaanad qaaday ay dhowraan oo ah qofka inuu yahay qof xora una xora inuu soo bandhigi karo aragtidiisa siyaasadeed.
waa tahay. Waxaan jeclahay inaan qayb qayb ka eegno khudbadihii ay jeediyeen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale waxa uu soo qaato oo isticmaalay ereyga ah in xaaladda dalka Soomaaliya maanta uu marayo qof caqli leh uusan ka aamusi karin oo ay tahay inuu ka hadlo. Xasan Sheekhna sidaas oo kale uu muujiyey in caburin ay jirto. Marka dhibaatadan intaas la eg ee labada madaxweyne ay dareemayaan maxay tahay?
Dabcan waa wax labadooda keliya maahay, qof walba oo Soomaali ah maanta uu dareemi karo ama siyaasadda Soomaaliya la socda hadduunan yani ghaafilka ahayn. Run ahaantii maalintii Farmaajo madaxtinimada qaranka maarata lagu wareejinayay, habeenkii waxaan xusuustaa in magaalada Muqdisho, tusaale haddaan usoo qaadano, ay ahayd magaalo furfuran oo dadku dabaaldegayaan oo gees ilaa gees meeshaa doonta aad aadi kartid, min inaad Kaaraan ka soo baxdo Madiina aadi kartid ama Madiina ka soo baxdo, yani inta udhexaysana. Maantase waxay dadku arkayaan maba ah madaxweyneyaasha waaye aragaya wax walba arki kara intaan dadka kala arkin. Shacabka caadiga ayaa dareemi kara maanta isbedel weyn oo xagga nabadgelyada, oo nabadgelyada oo ah tan nolosha dadkaba qosaysa inay jirto, oo maanta laga quustay in magaalada Xamar ahaydoo gees ilaa gees furan la arka hal bil ka mid a 2 sano iyo xoogaa ayay waddanka joogeen. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa garaafka nabadgelyada inuu hoos u socdo oo magaalada heer ayba gaartay maanta habeen la fiidsado iyo meeshii la doono la aaday iskaba daaya, maalinta xitaa socodka la gabay oo maalmaha qaarkood aan shaqada la aadi karin, ardaydu iskuuladooda jaamacadooda aadi karin, magaaladu ay qan tahay, dil ku dhacaayo.
Waa tahay, waa tahay,
Waxaase kaloo ka sii yaab badan in qaraxina dhacaayo oo weliba ka dhacayo meel ugu yaraan gaariga qarxaaya uu soo maray ugu yaraan saddex afar check points uu soo maray minimum, because dhanka hadduu ka yimaada qaar buu soo maraa, dhanka hadduu ka yimaada qaar buu soo maraa.
waa tahay. Dhinaca amniga waa usoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah isku soo tarayay culeysyada siyaasadeed Lasoo saarayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kasoo bilaabata shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo qodobada ay ku jireen qodobo madaxweynaha isbedel inuu sameeyo loo soo jeedinayay, madaxweyneyaashii hore oo hadda hadlay oo xaaladda dalka si aada uga digay, madaxdana kula taliya waxa socda in wax laga bedelo. Markaad eegtid marka culaysyadan madaxweynaha lasoo saarayo, maxay salka ku hayaan?
Culaysyada la saaray waxay salka ku hayaan waxay arkeen wax jira iyo in wadanku sida uu hadda yahay uuna ku sii socon karine. Haddii uu doonayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wax la yidhahdo legacy uu ka tago dalka oo wax uun lagu xusuusan karo oo qiimo leh oo ama la dhihi karo waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waddanka ka ah ayaa arrinta noocaas noocaasa dhacday, si loo yidhaahdo, waa inuu sanad iyo xogaaga u dhiman uu isbadbaadiyaa, at least uu keensadaa dowlad shaqayn karta ee wadciga jirana halka meesha la taagan yahay bal dib uga soo celin karta, dhibaatada lagu sii socdo dib uga soo celin karta. Taana wuxuu ku mutaysan karaa isagoo dad shaqadii dalka iyo dadka qaban lahaa soo raadsada. Waayo waxaad moodaa 2 sana wax la jiro dowladdan uu isagu hagayo ee magaceeda uu leeyahay maanta hadday fail garowdo iyo hadday guul gaartaba magaceeda isaga qaadanayo, in waxaad moodaa inaan waxbaba qabanba oo wayba ka dartay oo nabadgelyo dhulka ay la dhacday.
Waa tahay, waa tahay, laakiin eedama waxaa iska leh xukuumadda shaqaysa, mise xukuumaddu waxa ay ku shaqaysaa rabitaankii madaxweynaha iyo qaabkii uu doonayay inuu waddankan ku xukumo, ugu taliyo, oo siyaasad ahaanna ugu shaqeeyo, waxqabad ahaanna ugu shaqeeyo? Miya xukuumaddu ku shaqaysaa oo eedda madaxweynaha yeelanaya, mise xukuumadda ayaa garab marsan qaabkii madaxweynuhu uu doonayay, isla markaasi eedda yeelanaysa? Marka soo labadooda mid in eedda si rasmiya loo saaro ma habboona, oo marka hore laga fiiriyo meesha ciladu ka socoto, meeshii hal dhinac laga eegi lahaa?
Runtii run ahaantii leadershipka waddanka waxaa madax ka ah oo leaderka ah maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Win or lose, isagaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddii la failgaroobana isagaa qaadanayo, haddii la guulaystana isagaa qaadanayo. Ma maqlaysid dowladdii Khayra weligaa maqli maysid. Waxaad maqlaysaa haddii uu xafiiska ka tagay xitaa dowladdii Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad maqlaysaa. Marka waa leadershipka isagaa laga rabaa marka visionkiisa sida uu wax u rabo inay kan la soo doortay, baarlamaanka soo doortayna waa isaga. Isaga ayaa maaragtay soo doortay. Markaa Khayre waa hal qofaa doortay oo isaga ah, laakiin isaga waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliyeed oo wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed. Iyaguna waxay ka jawaabayeen rabitaanka shacabka maalintaa jiray, not today, laakiin maalintaas rabitaankooda. Marka waxaa laga rabaa inuu sida uu wax u doonayo ee ah hoggaanka dalka uu ku soconayo, qaabka uu hagayo, ilan lixdii qodob iyo maaqa lix qodob iyo toddoba qodob waxay aad maaqaane uu ballan qaaday ayaa jirta. Waa inuu ku socodsiiyaa dowladdaa jirta ee uu magaca ku leeyahay oo isagu soo uu ku hagaa nabadgelyadii uu ballan qaaday, horumarkii, one man one vote oo ahaa qof iyo codkiisa inuu gaarsiin doono, nabadgelyada inuu sugi doono, waxyaabo badan inuu qaban doono. Waxaad moodaa intii oo dhanba inaynan waxba ka hirgelin. Marka blameka dembigeeda waxaa qaadanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadda marka waxaan leenahay tala ahaan, sida odayaashii waddanka ka soo talin jirna ay u soo jeediyeen, ama nimanka siyaasiyiinta ee isu tegeyna ay u soo jeediyeen, ama shacabka Soomaaliyeed uu qabo, waayo waa ku dhex jiraan shacabka Soomaaliyed wuxuu qabo waan ognahay, social median kala soconaa, idaacadahan kala soconaa, aragtiyadoodan la soconaa. Waxay qalbiga ku hayaan in hoggaan wadi kara dalkan, dowladdu hagi karta, inuu Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la yimaado. Haddii kale guuldarrada maanta jirta isagaa la hoyan doona sanad iyo dhowrka bilooda u dhiman hadduu kursiga ka tago dowladdiisi iyo isaga. Hadduu doonayo leadership cusub, nidaam cusub ee la jaan qaadi kara, inta dhiman ka gaarsiin kara, bal inay nabadgelyada soo celiyaan, inay ku dadaalaan habkii doorashada ee ahaa dowladdan. Waxyaabaha loo igmaday waxaa ka mid ahaa dowlad walba waxbaa yani shaqadeedu inay qabato. Dowladdii Shariifka oo kale waxay ahayd magaalada oo ay Shabaab ku jireen inay ka saaraan, way ka saareen oo lagu xusuustaa. Waxaa maxaa Xasan Sheekh waxaa lagu xusuustaa inuu sameeyey maamul goboleedyada iyo nidaamka dhaqaalaha oo uu dhidibada u taagay, walow ay dowladdan ku shaqaysay shaqadii, laakiin dhidibada isagaa u taagay nidaamka dhaqaalaha. Tan marka waxaa laga rabay, waxyaabaha laga filayay ee maaragtay time tableka ugu jira wuxuu ahaa inay dalka gaarsiiso qof iyo cod, nabadgelyada inta dhimana ay dhammaystirto, dastuurka qabyada ahna ay dhammaystirto, dalkuna ay ku hagto nidaam one man one vote. Intiiba 2 sano iyo xoogaa lasoo dhaafay, midna muuqaalkeedii ma muuqdo. Nabadgelyadii down, hoosay u dhacday oo maanta hoose iyo waxay jirteen.
Waa tahay, maxay ka bedeli kartaa marka arrintaas xukuumad cusub oo la keeno ama lagu cadaadiyo madaxweynaha?
Doorashadii ma muuqato.
Maxay ka bedeli kartaa taas haddii mar walba siyaasadda madaxweynaha ay sideedii tahay?
Waxay ka bedeli kartaa Siyaasadda madaxweynaha waxaa hagaya dareenka shacabka iyo baarlamaanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuu og yahay in meesha ay waddan ku taagnaa maalintuu yimid inuunan taagnayn, isaga waa og yahay. Waayo maalintuu hadlayay body language waxaad ka dareemaysaa hadalladiisa inay wax ka khaldameen. Dhowr jeerna isagoo dhahaya dhaqaale xumaan haysa, mararka qaarkoodna iyadoo wasiirka maaliyadda uu leeyahay dhaqaalihii kor ayuu u kacay, isagana uu leeyahay dhaqaalihii hoos u dhacay, dhaqaale xumaan baahsan ayaan haysata. Magaaladii uu og yahay siday u dhacnay, wax dhacaya maalin walba, dil, qarax, wax uu dareensan yahay, wuuna og yahay maalintuu imaanaya maanta inay ka hooseyso. Ma inuu vision cusub iyo aragti cusub iyo qaab cusub iyo dowlad uu hagi karo oo fiican oo cusub iyo prime minister kartideeda leh inuu la yimaado, mase inuu guuldarrada hadda uu dhex fadhiya uu iska sii wato sanad iyo xogaaga jira? Guuldarrada waxaa ka mid noqon doona isagoo aanan gaari doonin qof iyo cod. Never ma gaari doono qaabka hadda ay ku socoto iyo qaabkay dowladda u shaqeyso, waayo baarlamaankaba maba la diyaarinba qaabkii doorashadaba. Labo, nabadgelyadu way ka sii dartay oo marka hore lalaaba, yacni haddii nabadgelyada intaan in lagu daro one man one vote waa la gaari karaa. Nabadgelyadii dastuurka oo aan qabyo ah weli oo aanba laga hadlinba, oo ahayd inuu 2 sano ka hor ay dhammeeyaan oo maanta uu yahay uu noqdo dastuur diyaara ay dadku wax ku doortaan.
Waa tahay. Madaxda maamul goboleedyada sidoo kale iyo dowladda federaalka madaxdooda waxaad moodaa marar badan in la isku soo dhawaado oo la isku dayey, laga shaqeeyey, qaabo badan la iskugu dayey, sida siyaasiyiin badan ba ay sheegeen. Haddana meeshii weli la kala joogo oo mar walba markii la isku yimaado maalmo ka bacdi haddana sidii ay dhacayso loo kala noqonay. Waxyaabaha qarsoon ee dhexda ku jira ee la isku fahmi la-yahay mar walba maxay tahay?
Tan iyo maalintii Farmaajo uu madaxweynaha ka noqday dalka, marna lama arkin maamul goboleedyadii dalka ee isaga hortii la dhisay, ee dowladdii Xasan lagu dhisay, ee dhowr jeer dowladdii Xasan iyo maamul goboleedyada iyagoo fadhiya isla fadhiya la arki jiray, ee wada shaqaynaya la arki jiray, ee wada hadlaya la arki jiray, ee maaragtay hawl isla qaban jiray, ee talada dalka iyo dadkaba isla wadaagi jiray ma jirto. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa uu isagu markaa dhistay ee kheyr madaxda ka yahay ay shaqada bilaabeen ilaa iyo hadda maamul goboleed iyo dowladda is haysta maaha, iyagoo meel iskula jeeda lamaba arkinba. Ilaa iyagana markii dambe ay bilaabeen xataa ay bedelaan qaarkood, sida hadda ku dhacday oo kale ee Koonfur Galbeed, sida ay la damacsan yihiin Kismaayo, sida ay la damceen Macnaha inay rag iyagu sidii maamul goboleedkan Koonfur Galbeed oo kale nin iyagu ay wataan oo fariiso oo kac ay dhihi karaan, nin yesman u ah inay geystaan ayaa qorshoodu yahay.
La damacsan yihiin maxaa kala jeedaa?
Tiina waa u suurtogeli weyday oo Puntland ay ugu suurtogeli weyday. Haddana waxay ku dayayaan Jubbaland, iyadoo Galmudug iyo aan ognahay Hirshabeellena waxyaabaha ka jira. Marka lamaba arkiba maamul goboleedyo oo dowladduba ay ku dhisantaho, xubnaha ay ka dhisan tahayba ah oo federaal, ilaan waddanku waa federaal ah, iyo dowladda dhexe oo isla jaan qaaday marna lama arkin. Hal shir intay isugu yimaadaan iyagoo yani meel wax iskula wada lamaba arkinba. Waxaad moodaa dowladdii la rabay in waxaasoo dhan inay xeeriso ay maamul goboleedyada isku wadato.
Laakiin yaa iskale eedda? Ma maamul goboleedyada ayaa dowladdii ka cararaya oo aan ogolayn in nidaamkii dowladnimo iyo qaabkii waddanka u dhisnaa lagu shaqeeyo, mise dowladda madaxdooda ayaa ogolayn?
Maamul goboleedyada marka ay hadlayaan, markaad hadalkooda dhegaysato, waxaad moodaa in ay waxyaabaha aad ay u soo hadal qaada ay ka mid tahay qofka maamul goboleedka jooga ee madaxda ka ah wuxuu maamulaa dowlad goboleed local ah oo wasiire leh, maamul leh, nidaam leh, waxyaabahooda dowladda hoose ay qabato o dhanna qabta. Waxayna ku socdaan dhaqaale. Dhaqaalahaasna wuxuu ka imaan jiray dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay Xamar ka qaado iyo wixii dibadaha ay ka hesho ayaa maamul goboleed uu heli jiray. Tan iyo markay xafiiska soo fariisteen, horta waxay ka goosteen dhaqaalihii oo functioning wixii ay ku socon lahayd maamul goboleedka uu ku socon lahaaba way ka joojisay. Waxaa ka badbaaday oo weli xoogaa survival lahoo yaro shaqeeya Puntland iyo Jubbaland. Iyagana waxay ku yaro badbaadeen dekeday leeyihiin.
Waa tahay.
Kuwa kale wayba fariisteenba totally, waayo dhaqaalihii injinka haddaad batroolka ka dayso ood ku dhaqaaqi lahaa ma inuu dhaqaaq may. Dabcan marka waxay ahayd dhaqaalihii la rabay in dowladda dhexe ay siiso maamul goboleedyada ayay ka joojisay. Oo kii ugu dambeeyey hadda ka qaylinaya waa Hirshabeelle oo yiri wax naga soo gaaraaba ma jiraan.
Waa tahay.
Waana maamul goboleedyada wuxuu ka mid yahay ugu dambeeyey, isla markaana aan lahayn ila dhaqaale.
Waa tahay. Culeysyada siyaasadeed ee daawadayaal dhinaca madaxweynaha loo tiirinayo isla markaana la saarayo kama imaanayaan dhinaca siyaasiyiinta keliya ah, laakiin sidoo kale maamul goboleedyada ayaa waxaa jira culeysyo aada u badan oo ay soo saarayaan dhinaca xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Garowe kadib markii uu kasoo laabtay socdaallo uu ku tegay qaar kamid a wadamada caalamka, uu kaga warbixinaya xaaladda, waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo usoo qabsoomay Puntland. Sidoo kalese waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo maamul goboleedyada ay wada shaqeyn la-yihiin, waxaana eedaasi uu u tiriyey dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Puntland ay diyaarinayso shir la iskugu keenayo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kabacdina waxaan usii gudbi doonaa falaqeynta qaybaheeda kale ee ku aadan bal arrimahaas iyo waxa ay soo kordhi karaan iyo culeysyada siyaasadeed ee lasoo saaraya madaxweynaha, waxa ay salka ay dhigi karto ama ay keeni karto mustaqbalka dhow.
Jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa iyagana kulan gaargaara iyo mid guudba aan wada yeelanay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Master Axmed Xeef. Labadoodaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2018-kii, shirarkii joogtadaha ay u qabsoomi jireen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baaqday. Sidii arrimahaas waxaa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhoweyn lahaa, aragti cadna laga qaadan lahaa. Runtii dowladaha aan la kulanay ruuxadooda aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la-aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meeshuu ku socdo. Waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annaga ula wadaagaynay dowladaha lagu tilmaamo partnershipka waa shuraaka leeyahay, ma aha deeqbixiyaal kuwa la yidhaahdo keliya. Dowladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dowladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo wakhti badan ku bixiya, in ay iyaguna ay arrintaas si dhow ula socdaan. Sidoo kaleeto markii aan isla jeexjeexnay xaaladaha jira, runtii waxaa soo baxay concerno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilooda socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Wixii khaldama inay hore uga socoto, laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo wixii khaldamay, haddii la sixi kara la saxo, haddii la sixi waayana khaladkaas un dib damba u dhicin. Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wada tashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duduwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga, la islana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiina oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishaan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajeynaya inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashiya ay isugu yimaadaan madaxweyneyaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha, mudane Xasan Cali Khayre.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha Puntland dhinacooda iyo madaxda maamul goboleeda isla garteen. Aqoon-yahan Qalimow, sidaas aad maqlaysid, Madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay isla khilaafyadan iyo dhibaatooyinka. Waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah arrinta bangiga dhexe iyo guddoomiyaha loo xushay. Sidee u aragtaa taas?
Haddaan laba qodob u kala qaado, tan guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ta ka horreysa oo ahayd khilaafka jira iyo sidii shir loo yeelan lahaa, bal arrimaha loo xalin lahaa. Runaantii waa laisla ogaa in mar un laysugu yimaado Garowe, waa tii markii Dani la doortay meesha ay ku heshiiyeen. Laakiin hadda waxaad moodaa khilaafka jira ee Soomaaliya qotada inta uu la eg yahay inaan yani lagu xallin karin Ramadaanka ka hor, waayo bisha labadeeda markuu yiri, bisha lixdeedana waa Ramadaankii. 4 cisho arrimaha Soomaaliya ee sidan u qasan ee maamul goboleed iyo dowladdii dhexe iyo wax walbo sidaasa arrin wakti lagu xallin karo maaha. Marka kolleyto problemkan wuu jiray. Waxaan filayaa in afarta cisho aynu ku filnaan doonin. Ta kale waxaan ku raacsanayn oo ah bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa federal, dastuurka qarankeenana ma qoraayo gobol hebel iyo maamul goboleed hebelaa leh. Waa looga horreeyey maamul goboleedyo kale dad ka soo jeeda ayaa hayn jiray. Ninka hadda ugu dambeeyey hadduu Puntland ka soo jeedo ka hor, bangigii Soomaaliyeed wuu furnaan jiray. Dad waxaana qaban jiray qofkii loo maleeya inuu khibrad leeyahay, isagoo aan loo eegin xaguu ka soo jeedaa, maamul goboleedku ka soo jeedaa. Qaybsigu maaha taas.
Laakiin dastuurka Soomaaliya waxyaabo badan oo ku qornayn ayaa haddana dowladda Soomaaliya lagu dhaqaa, sida madaxweynaha haddii uu beel ka soo baxo oo kale in beesha kale, beelaha kale mid kamid a ra-iisul wasaaraha la siiyo, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu beel yahay in beeshaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku darsan karin. Haddana wax dastuurka noogu qoran ma aha.
Taasi waa nidaamka dawliga ah ee dowladda, wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir ku-xigeen, saaha loo kala qaatay. Laakiin inta ka hooseysa yaa khabiir ah, yaa qaban kara ay tahay. Waayo hadaladiisa xitaa haddana ma aydan soo dayin, laakiin xitaa waxaa ka mid ahaa inuu sheegay safiirkii fadhiyi jiray Kenya. Safiirkii fadhiyi jiray Kenya sanad ma fadhin ka horna, nin baa 12 sano fadhiyi jiray oo ma 8 sana aan idhaahdee oo ka soo jeeday Xamar.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka reer Xamar maynan dhihin annagaa xaq u lahayn, maxaa naloo sii waay.
Waa tahay tan bangiga haddaan kasoo laabo, waa tahay midda bangiga haddaan kasoo laabano, waa tahay midda bangiga, midda bangiga haddaan kasoo laabano, marka middan kale ee la xiriirta shirarkan iyo maamul goboleeda, arrintaa in shir uu dhacayo oo kulan la iskugu yeerayo in ay ka timaado dhinaca madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqo in shirkaasi uu jiro halkaas lagu kulmayo, iyo in madaxweynihii maamul goboleedka uu ku dhawaaqo oo uu sheego in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay ka qayb geli doonaan shir lagu qabanayo maamul goboleedyada Soomaaliya mid ka mid ah, sidee ay ku habbooneed ayay kula tahay arrintaas?
Taas waxay keenaysaa iska hormaaday keenaysaa. Taa meesheeda ku daa. Run ahaantii fadhi walba iyo shir walbo la yeelanayo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeelanayso waxay ku quman tahay ama ku fiican tahay mar walba inuu ka soo yeero dowladda dhexe, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, dowladda dhexe fikirkaas inuu ka yimaado. Laakiin maadaama aynan diyaar u ahayn in maamul goboleedyadii iyaga khilaafka u dhexeeya inay sida ugu dhaqso badan ay dhameeyaan si horumarkii iyo maaragtay dalkii hore ugu dhaqaaqo, umaba soo jeedaanba. Just waxay mashquul ku yihiin sidii maamul goboleed walba loo jalaafi lahaa. Horta mid haddii fikirka qofka maamul goboleedka madaxda ka ah, madaxweynaha ka ah iyo dowladda dhexe fikir ahaan ay iska soo horjeedaan, ma aha in dhaqaalaha shacabka deegaankaasi ka soo jeeda ee horumarka loogu sameynayo in la joojiyo calaashaa ninkaasaan isfahmi weyne. Hadda maamul goboleedyada aan dhaqaalaha lahayn ee dekedaha lahayn waxay u cadilan yihiin ma dhaqaalihii loogu soo dhiibay dowladda dhexe ee la yiri xitaa maamul goboleedyada u gudbi ay u xayireen calaashaa ninka meesha jooga ayaanu isfahmin. War kala saar xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedka shakhsiga fadhiya iyo horumarka ka socda deegaankaas. Horumarka deegaankaas ka socda waxay ka mid tahay qayb Soomaaliya ka mid ah inay socotaana sax ah. In fankii laga gooyo, dhaqaalihii laga gooyo, canaad looga dhigo si ninkaasi khasab looga dhigo ulajeedooyin ayaga leeyihiin inuu ogolaado waa meel ka dhac. Shacabka Soomaaliya dhaqaalahani maaha dhaqaalaha adigu leedahay, magacoodaa lagu soo qaaday ama ku yimid ama shaqaala dadweynaha Xamar ee ganacsatada ayaa laga qaaday lacagtaasi, waxaana looga qaaday horumarka dalka. Maamul goboleedana waxay ka mid yihiin shacabka Soomaalida ee horumarka in la gaarsiiyo lacagtaas wax laga gaarsiiyo, laakiin in lagu dabaqo ninkaas ayaan isfahmaynin dhaqaalaha ku socday ama horumarka ka socday maamul goboleedkaasoo dhan waa cadilaynaa, waan fariisanaynaa, waa meel ka dhac, waana khalad.
Waa tahay.
Farmaajo iyo Khayrana waa inay ka fiirsadaan. Weligeed lama joojin haddii xitaa Xasan Sheekh iyo haddii isfahmi waayeen maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada, dhaqaalaha weligeed lagama joojin. Waa dhaqaalaha waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee meeshaa degan, waana inay socotaa mar walba, aan la joojin by any means.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Hadda sidaan arkayno maamul goboleedyadii, siyaasiyiintii, xisbiyadii, madaxweyneyaashii hore, dhammaan waa qaylada way ka yeeraysaa oo aad ayay mid walbaba cabashada uga imaanaysaa. Siyaasad ahaan marka la eego, dhammaan waxa ay ka midaysan yihiin eedeynta madaxda soo hadda xukunka haysa, laakiin beddelkeeda wixii ahaa ee horumar ahaa ee waddankan horumar uu ka samayn lahaa iyo siyaasiyiin horumar ka samaynaysa deegaanadii uma jeedno. In la is eedeeyo oo keli ah, qofka mas'uuliyaddii kale ee uu hayay iyo shaqadii looga baahnaa miyaa lagu daboolaya, mise eedda ayaa waxay noqotay waxqabadka dhinacyadaasi ka imaanaysa?
Arinku waa kala labo. Qofka dowladda federaalka madaxda u ah wuxuu hayaa dhaqaalihii dalka oo dhan, wuxuu dibadda laga siiyo iyo wuxuu dalka ka ururiyaba, laakiin qofka mucaaradka maamul goboleedyada iyo aqoon-yahanada iyo dadka sheegaya dhaliilaha dowladdu, dhaqaalihii dalka iyagu gacanta uguma jiro, loogumana soo dhiibo waxba shacabka, laakiin waxay tusaan ay tusaalena u yihiin dowladdu halka ay tahay ay mudan tahay inay horumarka gaarsiiso.
Laakiin maamul goboleedyada iyo aqoon-yahanka iyo mas'uuliyad gooniya mid walba goonidiisa u saaran.
Waxa ka khaldan adduunka o dhanna waa saas. Mucaaradku sidiisaba ma hayo dhaqaalihii dalka ama dhaqaale isaga u gaara oo jeebkooda ay ka haystaan ay horumar ku gaarsiiyaan. Dowladda federaalka ayaa dhaqaalihii dalka haysa, haddii ay ku soo qaaddo magaca shacabkaas iyo haddii ay iyadu ka ururisay shacabka waddankaasba. Marka horumarka qofka miisaanka lagu saaro waa dowladda, laakiin qofka mucaaradka ama qofka dhaliila dowladda ama
Laakiin maamul goboleedyada sidaas oo kale waxaa jira maamul goboleedyo dhaqaalihii deegaanadaasi iyo canshuurihii laga qaaday iyo maamulkii gacanta ku haya, isla markaana aan inta badan horumar kasta oo iyo waxqabadkoodii meesha ay lagula xisaabtami lahaa eedda u jeediya dhinaca dowladda federaalka iyo madaxdooda.
Maamul goboleedyada noo dhisan waa shan. Saddex ka mid ah dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay kan ka yimaada dowladda federaalka. Laba ayaa deked leh. Labadaa dekeda leh waa la dhihi karaa dekedaa waxa aad ka qaadeen, maadaama aydan dowladda dhexeba u soo dirin, horumarka aad ku gaarsiiseen shacabka deegaankaasi waa lagula xisaabtami karaa. Xoogaana way ka horumarsan yihiin kuwa kale. Kuwani laakiin 100%, 100% waxay ku tiirsan yihiin dhaqaale uga yimaada dowladda dhexe. Dowladdii dhexena waxay canaad uga dhigtay inayama siinba, calaashaan conflict ka dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe, madax ninka madaxda ka ah ama labada qofood oo madaxda ka ah maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ayaa waxaa laga yaabaa arrin inay isku fahmi waayeen. Markaasaa dowladda dhexena waxay caqli moodayba in dhaqaalihii ku socday horumarkii laga sameynayay deegaankaas oo dhanba inay fariisiso ee lugaha u jarto. Waayo haddaan dhaqaale la siin, maxaa socon kara? Ii sheeg. Macallin baa shaqayn kara? Ma booliis baa shaqayn kara? Ma waxaa shaqayn kara function?
Waa tahay,
Dowladdii oo dhan waxay noqonaysaa completely collapsed.
waa tahay.
Iyagaana si indirect u fariisiya. Lacagtina maaha lacag iyagu leeyihiin, waa mid dhaqaa waxaa laga qaaday shacabka Soomaaliyeed ee canshuuraha bixiya, taxpayerska ah. Ta labaadna waxaa lagu soo qaaday magacooda oo donorskaa bixiyey, United Nationkaa bixisa, deeq bixiyaashaa bixiyeen.
Deeq bixiyaasha.
Okay, dhaqaalihii magacooga lagugu soo dhiibay ma waxaad u adeegsanaysaa marka inaad nin maamul goboleed madax ka ah si aad arrin u ogoleysiiso, aad shacabkii dal deegaankaasi ku noolaa aad horumarkoodii iyo noloshoodii aad hoos u dhigto?
Waa tahay.
May, waa khalad. Waa waxyaabaha ay ku qaldan yihiin Farmaajo iyo Kheyre.
Eedeymaha socda. Waa tahay,
Dhaqaalaha maamul goboleedyada waa inay fasaxaan iyagoo aan shuruud uga dhigin. Xiriir fiican waa la leenahay, lama lihin qofka madaxda ka ah. Qofka madaxda ka ah waa shakhsi bir ku bixi doona doorasho ku yimid, adiguna waxaad ku bixi doontaa doorasho shalaa timid. Laakiin dhaqaalaha shacabka iyo horumarka iyo shacabka deegaanada ku nool waa inay socdaa by any means. Waa inaadan joojin, waa inaan gorgorta ku gelin, waa inaadan ilaa hadda waxay ka qayliyaan in maamul goboleed aan loo soo fasixin dhaqaalihii ay lahaayeen gobollada.
waa tahay, waa tahay. Gabagabadii waa tahay, gabagabadii ku soconaa. Waa tahay, gabagabadii ku soconaa. Markaad eegtid eedeymahan iyo qaabka wax u socdaan, maxay soo kordhi karaan? Yeesadan ugu jirtaa?
Cid ay dan ugu jirto male, xataa dowladda federaalka laha ka dhiga. Shacabka Soomaaliyeed oo cadlaan noqonaya, horumarkoodii oo gaabinaya, dowladdii Soomaaliyeed oo magacii iyo wixii laga rabay, sharaftii iyo nabadgelyadii iyo wixii alla wixii loo egmaday oo dhan ku faylgarowda. Waayo dhanka kale waxaa ka haysta problem xagga maamul goboleedyada dhan waxaa ka haysta, xitaa waxay gabeen nabadgelyadii yareedoo afarta geeso Muqdisho ayay gabeen. Marka waxaan leeyahay, war nidaamka sanad iyo xoogaa ayaa idiin dhimane, at least bal si aad ummaddii iyo dalkii iyo aad legacy uga maarata uga tagtaan, wuxuun la idinku xusuusto wanaagsan, sida aad ku dhaqmaysaan bedela. Waa mid Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo adigay dusha kaa saaran tahay by any means inaad nidaam la timaado, initiative fiican oo cusub oo horumar leh Oo nabadgelyada ku salaysan yahay, oo doorashada cod iyo ma qof iyo codka ku salaysan yahay, dastuurka oo dhamaystir ku salaysan.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Haddii dowladdan labada sano ee waxba dhaqaajin weyda aad la joogtana, waxaan ula jeedaa in at least bal xataa uu samaysto xukuumad shaqayn karta oo technocrats ah.
La timaado maxaad ula jeedaa? La timaado maxaad ula jeedaa?
Technocrats waxaa la yidhahdaa qofka shaqadaa loo dhiibayo wasaaraddaasi, he knows shaqadaas ayuuba specialist ku yahay. Mar waxaa jira tusaale ahaan Talyaaniga u dhaqaalaha iyo wax walbaaba ciriiri yani yimid, dowladdii jirtay inta dhinac loo dhaqaajiya waxaa la keenay dowlad la yidhahdo technocrats. Waa dad technocrats waa ninka yaqaana shaqada xafiiska uu fadhiisanayo si uu wax uga qabto. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdeenna xafiiska qofka fadhiya ee wasiirka ka ah ma aha qof u ehela shaqada wasaaradda ka socotay. Marka waxaan is leeyahay sanadka iyo barka kuu dhiman, sanad iyo 8 10-ka bilood kuu dhiman, keenso dowlad ka kooban technocrats oo ah wasaarad walba oo kamida wasaaradaha inuu fariisto qof aqoonteeda leh ee loogaga dambeeyo ee kicin kara, kor u kicin kara, nabadgelyadana lagu dadaalo, oo xitaa nabad sugiddana hadda maaragtay ninka weriyaha ah uu madaxda ka yahay intuu ka dhaqaajiyo qof nabad sugidda u madax ah ee aqoonteeda leh inuu keensado ee saaxiibtinimada uu ka daayo.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan jeclahay inaan dadka, waa tahay,
Saaxiibtinimadiisu waa ta nabadgelyada dhulka afka gashatay.
waxaan jeclahay dadka Facebook nagala socda qaar ka mid a inaan jaanis siiyo. Shaafici Cabdi Cali nin la yidhaahdo oo ka mid a dadka si toosa Facebook nooga daawanaya wuxuu ku weydiinayaa, waxaad ku celcelisay dhaqaalaha in madaxda maamul goboleedyada, maamul goboleedka la siiyo, dhaqaalihiina waxaa lagu wareejinayaa madaxdii maamul goboleedka. Haddii dhaqaalahaasi dhibaato iyo fawdo kale uu ku abuuro, yaa mas'uuliyadda qaaday?
Dhaqaalaha marka lagu wareejinayo dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin wasaarado. Wasaarad walbana miisaaniyad iyo horumar ay doonayso inay samayso ayaa u diyaarsan. Iyaga laftigooda audit ayay leeyihiin, xisaabiyaalay leeyihiin maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waa dowlad dhisan, waxay leeyihiin cid ka maaragtay ku dabagasha maamul wasiir walba oo dowlad goboleed wasaarad fadhiya. Horumarkaasi ay samaynayaan wasaaraddii budget inta la siiyo la yiri ama waddadaasoo kale dhis ama hawshaasoo kale qabo ee ka gaabisa, waxay leeyihiin qolo u dabagasha. Qayb walba oo dowladda federaalku ay leedahay, dowlad goboleedkuna way leedahay. Waxay leedahay xisaabiyihii guud, waxay leedahay cid walba oo yacni ilaalin karta in dhaqaalahaasi maamul goboleedka lagu wareejiyey ee horumarka shacabka deegaankaasi loogu talagalay u ilaalisa way leeyihiin. Laakiin dowladda dhexe federaalka ayaa waxaan leenahay ka waantooba dhaqaalahan aad ka xiraysaan ee aad ka cunaqabataynaysaan maamul goboleedyada oo ah kii laidinkugu soo dhiibay ama aad shacabka Soomaaliyeed ka qaadeen, adinkoo sabab uga dhigaya inaydan isfahmaynin ninka madaxda ka maamul goboleedkaasi. Maamul goboleedkaasi shaksi ayuu ka yahay, laakiin shacabka inaad cunaqabataysaan xaq maaha.
Laakiin madaxweynaha maamulkaasi, laakiin madaxweynaha maamulkaasi ayaa lacagta lagu wareejinaya, soo ma?
Waxay leedahay nidaam loogu wareejiyey, maaha in cash la leeyahay tirso. Waxay leeyihiin qayb maaliyadeed bay leeyihiin ku dabagasha. Xitaa waxay yeelan karaan dowladda federaalka ah wasaarad maaliyad bay leeyihiin, waxay u dirsan karaan maamul goboleed walba miisaaniyaddii loo shubay in wasaarad walba iyo wakaalad walba ee ka mid ah in lacagtii meesha loo ujeedadii loogu igmaday ee la yiri lacagtaasi waxaa ku qabta inay ku sameeyeen in kale. Dabagal bay samayn karaan, dowladda federaalkaa samayn karta oo dowlad goboleedkaa samayn karta, laakiin in laga cunaqabateeyo oo maamul goboleedyada qaarkood weliba aan deked iyo meel dhaqaale aan lahayn laga cunaqabateeyo shacabka deegaankaasi calaashaan ninka meesha madaxda ka ayaanan isfahmaynin, taasu xaq maaha, waana khalad, dowladnimadayna khalad ku tahay, dastuurkeenuna ma ogola. Dalku waa federaal. Dhaqaalahaad magaca shacabka Soomaaliyeed ku soo qaado waa si in equal ah aad ugu qaybisaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Xasan Bashiir oo dadkana daawanaya sidoo kale Facebooka kala socda ka mid ah, waxa uu ku leeyahay oo uu ku weydiinayaa su'aal ahaan, dowladda Soomaaliya ma dhinaca dhaqaalaha ayay ku fashilantay mise dhinaca amniga?
Waxay ku fashilantay dhinaca amniga horta, totally waaba destroyed. Waayo haddii nin wax fahmayo uu yahay, qof walbaaba habeenkii Farmaajo la doortay nabadgelyadu halkay taagneed qof walba wuu xusuustaa, gobol iyo magaalo madaxba.
Laakiin ma lagu ammaani karaa dhaqaalaha inay kor u soo qaadeen?
Dhaqaalaha madaxweynaha ayaa maalmo yar ka hor afkiisa wuxuu kaga dhawaaqay in dhaqaale xumo baahsan ay hayso. Waa he is the president of the country, waa madaxweynihii dalka, waxa jiruu og yahay. Marka waxaa laga yaabaa miisaaniyadda ay sheegayaan oo wasiirka maaliyadda uu sheegayo waxaa ka weyn hadalka uu yiri madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu yiri waxaana haysata dhaqaale xumo baahsan, waxaa ka soo baxay frontiyadii ciidankii dalka oo calaasha mushaar la'aan uga soo baxay. Waxaa jiro meelo badan oo dhaqaale la'aan laga qaylinayo. Waxaa jira ganacsato u qaylinaysa in deymo ay dowladda ka qabta aanan la siin, inkastoo prime ministerka uu sheegtay inuu bixiyey, haddana mar ay ka daba hadleen waxay yidhahdeen wax deenoona loo gudama. Okay, waaya Xaggii nabadgelya waa ku fashilmeen, dhaqaalihina waa ku fashilmeen. Waayo hadday dhaqaaluhu success ku yihiin, madaxweynaha ma unan dhahayn dhaqaale xumo baahsan ayaana haysa, ma unan dhahayn.
Laakiin in lagu fashilmo iyo in dhaqaala yari waddanka ay soo food saarto waa kala laba, soo maha?
Horta nolosha bini aadamka waxaa ugu qiimo badan nabadgelyada. Nabadgelyada kabacdi ayuu qofku wuxuu raadiyaa horumar. Fashilka koobaad wuxuu ka yimid horta nabadgelyada. Nabadgelyadu hadday xumaatana dhaqaaluhuna ugu dhacaa, because dadka socodkooda iyo horumarkooda iyo ganacsigooda ayaa waxaa ka yimaada dhaqaalaha dowladdu ay hesho. Dhaqaalahaas ayayna dowladdu ku horumarsiisaa dalka. Haddiiba marka nabadgelyadii ay completely zero tahay, ma jirto sabab ay horumarkana u koro ee nabadgelyaduna hoos ugu socoto. Labadoodu waa laba isla jaan qaada. Nabadgelyada iyo dhaqaaluhu waa isla socdaan. Markii nabadgelyo la helo ayaa dhaqaaluhu koraa. Maalintii Xamar ay ahayd meel madaafiic ka socota, ma waxaa lagu xisaabtamaya Xamaroo xitaa 1 milyan oo canshuuraha ka soo gasho? Waa maya. Maanta markay nabadgelya intaa la egay timidna, waxaa lagu xisaab 100 milyan ka badan inay sanadkii soo gasho.
Aad waa tahay Waktigoo aada noo haya awgeed.
Way isla socdaan nabadgelyada.
Waa tahay, waxaan jeclahay hal qof oo kamid ah dadka na daawanaya qeybta TV-ga nagala socda inaan janis. Hallo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Halo.
Si fiican aan kuu maqlaa, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Halo.
Aad ayaan ugu xumahay, isma maqli karno. Waan aadaan ugu xumahay arrinkaas. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta hadda waa tahay. Hallo, waa ka xumahay. Siyaasiyiinta in badan waxaa lagu eedeeyaa oo dowladda kasoo horjeeda ujeeddada ugu weyn oo ay leeyihiin inay tahay in ay xil helaan, laakiin marka ay xilka ay qabtaanna aysan la imaanin wax shaqey kara oo qorsho ah oo sheekadu meeshii hore ay ka bilaabato. Marka siyaasiyiintu ma xil oo keli ah ayay doonayaan mase waxqabad ay doonayaan?
Siyaasiyiintu waa isku jiraan. Qaar ay daacad ka tahay dalkani inuu horumar gaaro, nabadgelyo helo, sharaftiisi karaamadiisi oo adduunka ku lahaana ay u soo noqoto, dad jecel way jiraan oo ay daacadna ka tahay, inkastoo qaarkood ayna fursad helin. Kuwana waa jiraan isleh siyaasaddaba waxaad u gashaa inaad ku danaysato, waana wax la kala garan karo. Marka haddii siyaasiga ay ka daacad tahay inuu dalkani horumar gaarsiiyo, ay daacad ka tahay, waxaan filaa in dhaqaalaha ama magac shacabka ha ku yimaadeen ama miduu dalka ka aruuri ha noqdeene, inuu samayn karo horumar la taaban karo oo shacabkana ku diirsadaan, dalkana uu hore u socdo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.